Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaa ka muquuratay inay Soomaaliya si toosa ugu jawaabto, iyadoo labadii sannadood ee ugu dambeysay guulo waaweyn ay Soomaaliya ka gaadhay la dagaalanka diblomaasiyadda, dhaqaalaha ah iyo socdaalka. Tallaabooyinka ay hore ugu guulaysatayna waxaa ka mid ahaa in ay diyaaradaha Somaliland imanaya amar ku siisay website-kooda inay ka masaxaan magaca Somaliland. Tallaabadii labaad ee ay qaadana waxa ay ahayd inan qof aan fiise sidan ama dalkugal aanay diyaaraduhu soo qaadi karin. Haddaba maxay yihiin labada ujeedo ee dhaawaca weyn ku ah Somaliland ee ay Soomaaliya ka leedahay tallaabooyinkan? Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland se ma bixisay jawaabtii ku habboonayd? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soomaaliya ayaa waddo dadaallo xooggan oo ay kula dagaalamayso dhaqaalaha, socdaalka iyo diblomaasiyadda Somaliland, taasi oo marnaba aanay ka nasanin ayna diiradda ku hayso dhaqdhaqaaq kasta oo ay Somaliland samaynayso si ay uga soo horka wareegto. Falaqeeyayaasha dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa sheegay sida ay Soomaaliya u dagaalamayso inaanay Somaliland difaaca ugu jirin ee sii hadal hayso weli walaaltinimo, isu socod iyo in dadka Soomaalidu isku soo dhowaadaan. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo dhaqaalaha iyo socdaalka Somaliland lagula dagaalamayo, waxaana ay samaysay oggolaansho dalkugal oo websaytyada laga iibsanayo, kaasi oo ay diyaaradaha ku amartay inaanay soo qaadinin qofkii aan sidanin. Waxaana qofkaasi uu ku khasban yahay inuu bixiyo $60 ama 600 oo lacagta Somaliland ah. Diyaaradaha ayaana markiiba tallaabadaasi qaaday oo ficilkaasi dhaqan geliyey, iyadoo dadka qurbo joogga ah amase dibadda ka soo gelaya Somaliland lacagtaasi ay ku khasban yihiin inay bixiyaan, maadaama oo diyaaraddii aanay qaadaynin oo amar ay Soomaaliya ku siisay inay ku khasbaan inay fiisahaasi soo iibsadaan. Somalilandna waxay fiisaha ku bixisaa eeriboodada iyada oo halkaasi ku sugaysa dadka shacabka ah ee horeba looga soo qaaday lacagtii. Tallaabada tan ayaa laga leeyahay laba ujeedo oo waaweyn oo ay tan koobaad tahay dhaqaalaha Somaliland ka soo geli jiray fiisayaasha ay dadka ku siin jirtay eeriboodada inuu si toosa ugu dhaco jeebka dowladda Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa la dagaalan iyo curyaamin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, iyo qodob kale oo ah isaguna deegaankaasi inuu Soomaaliya yahay lagana xukumo magaalada Muqdisho oo cid aan ogolaanshaheeda haysani aanay ka digi karin. Tanina waa mid kale oo cadaadis iyo culays saaraysa dadka reer Somaliland, meeshana ka saaraysa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeedii. Tallaabada tan marka tafsiilka rasmiga ah ee ay leedahay laga bixiyo sida xeeldheerayaashu sheegeen, waa wax soo gebagabeynaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo tirsanaysa muddo 35 sannadood qarka u saaran. Maamul goboleedka Puntland oo ay si weyn isaga soo horjeedaan Villa Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd markii warkaasi soo baxayba waxa uu diiday fiisahaasi lacagtiisa ay ku dhacayso jeebka Villa Soomaaliya,
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
iyadoo war qoraala ka soo saaray isla habeennimadii xalay ahaydba. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadashay muddo 24 saacadood kadib, iyadoo wasaaradda duulista iyo hawadu aanay uga hadlinin sidii la filayay. Tallaabadani waxa ay ku qiimaysan tahay oo ah la dagaalanka qarannimada iyo dhaqaalaha ayaanaad moodaa marka warkooda la arko qoraalka ah ee ay soo saareen inaanay u muuqanin, iyadoo si dibicsan oo aan difaac iyo dirgagaxasho badani ka muuqan ay uga hadleen. Ugu horreynbana waxaa la isweydiinayaa cidda dhibka keentay iyo duulaanka soo qaaday, sida oo kalena cadaadiska saartay safarada Somaliland waayo ma diyaaradaha ganacsiga ee dadka soo daadgurayaba mise waa dadka soo raacayay? Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland waxay soo saartay fariin dadka iyo diyaaradaha soo qaadaya ku socota, hase ahaatee labadaba waxaa cadaadis saaray Soomaaliya oo soo saartay in fiisaheeda lagu khasban yahay. Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somalilandna waxa ay si cad uga muquuratay in lagu soo hadal qaado warka qoraalka ah ee ay soo saartay Soomaaliya oo falkan fulisay, sida oo kalena cadaadiska saartay diyaaradaha iyo dadka rakaabka ah ee soo raacayay, iyadoo warkan qoraalka lagu sheegay inay diyaaradaha ah iyo dadka rakaabka ahba ku wargelinayaan in Somaliland ay fiisaheeda ku bixiso eeriboodada, taasi oo ay diyaaradda soo raacayaan dadku kadibna marka ay kasoo degaan eeriboodka ka qaadan doonaan. Iyadoo warka qoraalka ah ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland aanu jawaab u ahayn tallaabada curyaaminta dhaqaalaha iyo cunaqabataynta dhinaca safarada ah ee ay Soomaaliya qaaday.
Iyadoo si weyn laysu weydiinayo sababta iyo ujeeddada ay ka leedahay wasaaradda duulista iyo hawadu tallaabadan aan waxba ka bedelaynin tallaabadii ay Soomaaliya qaaday iyo sababta ay uga muquuratay inay Soomaaliya uga jawaabto cunaqabataynta iyo la dagaalanka dhaqaalaha ah ee ay Somaliland ku hayso.